Dan markay kaa leeyihiin halkan iyo halkan baa lagu soo fuli. Maan aqoon, jaahil baan ahaa. Hadduu Allah u naxariistay, maalintii maxkamadda la geenay, gabadh la geenay ayaa la dalkaad afgembiday. Anu dalka ma afgembin buu yidhi. Maalintan Ismaaciil u dhiibayey ee Muuse Axmed laygu dirayey ayuu waddanku wareegay. Ciise runta uu ka xanaaqaa isagoo maxbiis uu yidhi maanta Yaasiin yaaba qabri buu ku jiraa, Muuse Axmedna maanta uu ka hooseeya. Ismaaciil Geedi Xareedna curad baa tahay baa la yidhi. Inta halkaa loo soo fadhiistay ceeleeyo, curadkii baa tahay, wax allaaleeya waxaa doonayso waan kuwa ogolna. Ismaaciil Geedi Xareedo ciidamada baartiga, ciidamada jandaarka armiga igu soo wareejiyo ii saxiixu keen. Xasan Guuleed, Xasan Guuleed madaxweynenimada waxaan ugu dhiibnay oday weyn iyo xishood iyo alla kacabsi baan ugu dhiibnay. Awowayaalada waa nooga sheekeeyaan. Baartiga odayga ugu weyn buu aad ku jiro ceele ee oday weyn ahaan baa loogu dhiibay, madaxtinimo looguma dhiibin. Xasan Guuleed doorashana kuma soo bixin. Hay ilaaha waxaan u naxariistay, ma garatay? Fataal u shaqeeyuu ahaa Faransiiska. Afkeeda waxun baan ka dhowraynaa oo naloo sheegay oon dadka haddaan dhex soo dhigno marxuumka miitida ma caayayna annagu, waa ceeb weeyaane. Waxa weeye waddankan u wareegay ma nin Canfara maanta hadduu yahay Ismaaciil Cumar, ma maaliyadda Jabuuti baa u wareegi lahay Cote d'Ivoire? Ilaah baan kugu dhaarshay. Bal ii sheeg, ii sheeg, bal ii sheeg, nin Canfara hadduu yahay damiirkaagu ma ku siin lahaa nin madaxweyne gabadhiisii qabo gabdhihii reer Jabuuti la tumanay waryaa oo kobatu yar 50 000 qasab caawa waan kugu iman kalaa ma soomi? Markaasaad i leedahay wallaahi bilaahi, war annagu in yar baan isku jirnaa inaan istuugano. Doorashada lixaad laba mid bay noqon: amba juqdaa la gali oo Laascaanood kama naqno Ismaaciil Cumar sidii ka dhacday, amba waan noolaanaynaa oo si sharaf iyo ciisad laan ku noolaanaynaa oo madaxweyne diinna oo Ilaah yaqaano dadkiisa iyo dalkiisa anfaca ayaan helaynaa oo Canfara. Asalaamu calaykum.
Ha, horta waan soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
In minute baan hadli. Ha, horta soo dhawaada Ciise. Waxa weeyaan kolley baanu dad bini aadana oo shakhsi ah oo dhibaato haysata kama hadlayn. Markasta waxaan ka hadlayay dhibaatada en général jirta, sax? Taan dhaliilayna waa taas. Ciise isaguna iskuma naxo. Isagu hadduu isku naxayna dadka kale kama naxayo. Qofku qofka markuu iska naxo, qofkiisa ka naxo, qofkiisa wanaajiyo, ayuu qofka kale ka naxaya. Qofka kalena durwaagiisa u garanayaa oo wixiisa u garanaya. Donc aad baan nii soo dhaweynaya, aadna si fiicanna waad u hadasheen. Ilaahayna xaqa fiican, dariiqa fiican Ilaahay hani tuso, inta kalena hani tuso, baske dan baa ku jirta, danta bini'aadanka noloshaa ku jirta. Ciise waa la gebagabeeyey, waana lagu ciyaaray, dadkoogaana sidaa u galay, madaxdoodana sidaa u galay, oday dhaqameedkoogaana sidaa u galay. Cid kaloo dhibaato u keenatay oo u geysatay ma jirto. Dadkii kale ay Ciiseba ku daba dhinteenba telmonke ay yani injustice iyo waxaanoo wadanka. Okay, inta kale dadkan horta u daynayaan hadhow insha Allah. Bulbul, adaa kasoo horeeyay namadan ku hadal, soo dhow.
Waan soo waa mahadsan yahay inanka hadlayey. Inanku reer Kartoon buu ahaa siduu noo sheegay dee hadal.
Ah, khalaas, inuu isa sii sheeg sheegaba macno kuma jira, isan très méchant Dadka kalena.
ma muhiim. Maya, magaciisa maba akhriyi kara yani Sidaa baan ka wadaa.
ku soco. Waan gartay, waan gartay, ku soco.
Kalimaadku ka hadlayeyna dee kalimaad wadaniyad ku dheehan tahay oo sharaf leh oo maasha Allah ah oo maaragtay ee lasoo dhaweyn karo, qof kastaba u riyaaqi karo inuu ku hadlay wadaniyad dhaba oo wadaniyad marka la leeyahay waa lexjeclo wadanka loo leeyahay oo lexjeclo wadanka loo qabo. Qofka wadaniga ah waa qof wadanka lexjeclo u qaba oo meeshan uu ku dhaqan yahay oo eegaya masaafaxa soo masiirka fog ee dheer eegaya. Misaal buu soo qaadanaya, wuxuu yidhi inaanu iskubnaan in yar u joognaa buu yidhi moogta. Tatawar taariikhi uu kasoo sheekeeyey, wuxuu kasoo sheekeeyey Yaasiin Yaaba, Allah u naxariisto, Muuse ninkii kale ee ii sheeg berigii in Cumar Gele la tartamayey 98-dii baan malaynaya. Waxyaalo fara badan buu kasoo hadlay. Tatawar taariikhiga waxaa la yidhaahdaa, macnaha wuxuu yidhi haddii ay noogu soo gasho mandat-gii lixaad, sixième mandat, comme il a dit le frère djiboutien, waxaa dhacaysuu yidhi inaanu anagu iskubnaba iyaan gaarin qudhaba iska siibin. Hadda eeg, waa meel adag baa la gaadhsiisan yahay. Nafta idila Ilaahayna geliba inaanu iska saarno yani cili dartii, yani ka waran marxalad la gaadhay, yani marxaladaas ka waran.
Inankii kale ka horeeyey ee CDI watay, isaguna maaragtay waxyaalo fara badan buu mugdiga ka saaray oo iftiimiyey. Niyow, doodaha noocaasa iyo dadka wadaniga ah ee sharafta intaa leeg leh, ee lexjeclada wadanka intaa u leh, ee sida quruxda badan loo hadlaya, dadka aan kala saarsaarayn ee ayna ku jirin maaragtay cuqdad qabiil iyo qurun iyo maxay ayna ku jirin, waa la soo dhaweynaya. Iyagaana ah wadaniyiinta dhabta ah, ma ogtahay? Marka runta la sheego, hadalkaasna dee ninka diida waa cadow. Labada inamoodba hadalka isku daba mareen ee hadalka ay ka wada hadleen, aniga sida ila tahay dee malaha ma garanaya anigu de, laakiin aniga sida ila tahay hadalkaasi qofka diida dee waa qof cadow ah oo wadanka cadow ku ah. Isbedel waa loo baahan yahay, in isbedel la keeno waa loo baahan yahay, in mataqaanaa la iska qabto dadka dadka isku diraya ee walaalaha isku horkeenaya ma wanaagsana. 23,700 oo kun oo kilomitr isweer ayaa la degan yahay. Dadka intaa xayndaabtaa ku dhex jira macnaheegu waa dad wadan iyo walaalo ah. Markaad codaynaysa marka ma la inaad consensus isticmaashaa la rabaa. Looma baahna inaad maaragtay aad eegto qofkani qoladuu yahay, xataa ma loo baahna inaad eegto inuu nin yahay ama naag yahay, bes kaliya inuu wadani yahay, dadka anfacayo oo dadka wax u taraya oo maaragtay dadkani wax u noqonay mogta.
Qofkan waxaan u sameeyey gifti hadduu niigu jiro u yar dirdiraa saas kaga ku socdo.
Waad mahadsan. Ayo walaali, waaban soo waaban soo hadal
Waxaan u weydiiyey, haa, dadkii wax ku haysta anig waxba kuma dhexaysta, u dirdira haddaad wax niigu jiraan dad shicibka hoosta iyo dusha jooga. Ku soco, ku soco.
Marka hadalka waaban soo ururini, waxaan kusoo ururinayaa war walaalayaal, waad mahadsantihiin. Wacyigelinta noocaayana mataqaanaa waan naga haynaa. Dad fara badan oo sidiina ana Ilaahay hanoo badiyo oo hanoo keeno. Meelahan laga dooda ee social mediaha oo kale haddaa maaragtay kalimaadka noocaya laga faafiyo ee wadaniyadu ku dhahan tahay, dadkaba wanaag baa gelaya laano afar
Teti ruba yohina a palmi adiamo a enebetia a fluerat keti.
Marka waan soo koobi
aka daara xal heesaaday tohruba yo ma fimito.
waaban Soo dhigay anigu marka
Adiga ma aha macnaha anay dib iigu soo dirayaan waxa yaryar soo diray.
Ame waan fahmaya, hadalkii baaban soo dhigay.
Ah, haye, marxaba. Laa ilaaha illa xabiibo a Palestiin sadayto enebe ruba yohina ko rubne ko dheer ko yohina teti ruba arxamta to bisnanki.
Haa, inaadeer, waa sax weeyaan. Horta wiilka isagoo wiil fiican oo wixii dhib ee meeshii taallay ayuu u yahay.
Yesman Muu ka degay mise khadkii baa ka dhaadhiciyay?
Ah, khadka ayaa malaha dadka daadinaya. Ay, dhibaatadu way jirtaa.
Khadkii baa dadka daadinay, ma danaakiiladii unbuu daadinaya dee khadku labadiina ma soo koro
Dadka hoosta jooga ha qaraacoon, walaalayaal.
Shaashada garaaca.
shaashada Shaashadana garaaca.
Isini hobteeninaa yesman kee laba qolxadle inaa
Korahay maxaa wabtaana yaaba.
Khadkaani tuuray korahay.
Ha soo soo qasba, ha soo koro, soo koro wixii qasban karo.
Koraya caqli. Haa, dadka inta hoosta fadhida qaraaca, please.
Bulbul inaad arkay u dhamaystay soo maaha? Okay. Waxa weeyaan wiilasha Ciise xeer Jabuuti sow sidaas way fiican tahay. Yesman oo kasoo khadka daadinayaan u malayna dadka. Okay, iyakaan u diin haddaba.
Zainabey, Zainab.
Ah, taama litoona.
Baalayaaj baa nagu dhacay dee. May
Ha, khadka soo maaha laba qolxadna dib u soo noqo khadka weeyaan, garaaca shaashadda haye ku
Qof baa meeshana baalayaaj noo dhigay, ka waran?
May, waa khadka balaya.
War Ciise guul ii waran, ninka khatar waa ka hela ninka markuu hadlay waa komig.
Waa koomiig.
Ciise guul.
Haa, war waan de waa dad
Kheer.
Aniga markuu doono daayeer buu iga dhigaa, markuu doono Fartuu doono qora.
Waa maxay dee? Boqortooyaashii buu tuurayaa.
Ma xumo, ma xumo Zainabey, ninka daa.
Waa
Maya, waa caadi, maya, anu waxba igama gelin.
Calal xumo male, calal xumo male ninkaas.
Tigir baa Zeynaba lagu dhiibayaa. Tigir baan kuu dhiibaynaa Zeynaba.
Maya, anu taama dimay, waxba igama garanayaa, ma kala jecli waa.
Waxa
War waana
Uu toocis badan yahay, uu toocis badan yahay.
Ha, may, waxa waxba maaha. Waxa ka muhiimsan muhiimka inaan ka raacno weeyaan.
Xusbiyaan baan noqonay, xusbiyaan baan noqonay maanta.
Daa qofka mas-uulka wax kastuu qaata isagoo lacaayuu soo dhaweeya, moogta maadaama mas-uul ah waa inaad dul qaato.
Waa ka waa ka waa.
Anima Ismaaciil Cumar baad imoodaysa horta dadka eryada iyo soo dila yidhaahdo no.
Madaxaan xibid kaa saaray wixii ciyaar dhabo ku sheekeynaya.
Ma yidhaahdo aniga.
Marka
Waxaan maqlayay Zainabey, wiil baa nii soo fuulo ba hiidkaani gaadhay, kelmaddaa waa nacaab anigu meeshani ma hinaa hiid la isgaadhsiiyo oo maad aragtay la isku faano oo las
Barnaamijkuu doonay inuu naga laaqay ku soco barnaamijka, ku soco aduu yesmaan imika.
Ya?
Ku socda, ku socda.
Maybe kuma soconayo, anu waa ni deeni, waa ni yar dhegeysan in yar
Dee ha inamada sida u hadlayeen bravo ku dhaco dee barnaamijka soo yar dhaweeyo Laba kelmadood ku darso.
Bravo, bravo, wallahi bravo. Wallahi hadallo fiican baad, dood fiican baad wadiin, Zeynabay, dhegeyso, dood fiican baad wadiin oo si dee ragnimo iyo dee bilaadnimo ku jirto ayaad ugu sheekaysanaysiin.
Afartiiba madaxweyne ka dhigaynaa.
Wiilka iminka maad aragtay reer kartoon ee isaguna hadlayay Ciisa guul Zeynabay huno Ciisaha dee noo soo dhawo, noo soo dhaweey, waan la doodanaa, waan la sheekaysananaa, waan isfahmanaayo, si fiican baan u sheekaysananaa. Xumaanna ma dhex taale. Wixii jira ayaan ka Soo fushi, soo fushi.
Anuu weligay ma diidin, way iska ogyihiin. Waxa u wanaagsan dariiqa unba u tilmaamay, way iska ogyihiin.
Ha, soo fushi.
Way iska ogyihiin.
oo Waan isla dee waa sheekaysan karnaa.
Waar qolkaygana ay caayaanba ma diidee ee iyakoo caadi u hadlay iska badaaye.
Waa kaa may fiican tahay wallahi, arrinkiinu fiican yahay.
Waxa weeyaan waxa weeyaan Waxa weeyaan comment sauver le pays iyo maxaan ku dhahay wadanka markaad badbaadisid ummaduna way badbaadaa.
Comment sauver le pays, voilà.
Wadankii dowladnimada hadday ka maqan tahay, discipliinkii hadduu ka maqan yahay, yacni wax kasta, xitaa lahjadii yacni diblomaadkaa ka baaba'ay Jabuuti, waad aragteen.
Waa run.
Arimaadee baa meesha lagu dhex ciyaara. Donc waxaan oo dhan markay faraha ka baxday dowladnimadii waxaan way laaqamatay. Donc waxaan doonaynaa dadkii waxaan qaadayey ee weligeed bahaynayey ee dhabarka u lahaa ayaa imanaysa insha Allah. Waxaad rajaysid eed niyeysid Ilaahay waa kuu keenaa. Waxaan leenahay dadkii dhabarka u lahaa ee adkaysiga u lahaa ee lahjada dowladnimada ku hadlaysay ee ummaddan il quraata ku eegaysay. Anu waxaan arkayaaba inuu Ciisaba maalintaa dhergi doono oo la nadaamin doono oo qabiil kastaba intiisa la siin doono. Maanta meesha qabiil meeshuu ku soo xidhay maalintaa way wada gaadhi, Soomaalidii kalena way gaadhi. Waxa iyagu way Jabuuti way ka badan tahay. Donc ummadii kale meesha laga xayuumiyeyna ee sidaa looga riixay Jabuutina way gaadhi. Ummadda hadday Jabuuti waxaan ku finayn markii horeba unité égalité laguma soo dhiseen. Waxa lagu soo dhisay marka calculka la garaacay, xisaabka la garaacay, way ku filan tahay. Soomaali iyo Canfarba way ku filan tahay, wadankana way ku filan tahay. Donc hadla haddaba ragow ku socda laba qalxadle ku soco.
Yurub.